Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Toosaa suuq u gudagalaynaa. Everton ciwaanka qaadanaysa tababare Sean Dyche waaba raacdeen xilli ee xiiran uu isku diyaarinaya FA Cup-ka. Isma dhayen waa lagu raacdaynaa daruuf adagoo Everton macalinkan ugu shaqeeyey. Sidoo kaleetana waa ka warqabnaa kambani cusub Americana iibsadeen ee Friedkin, laakiin macalinkii dhabarkeeda ka toogteen. Waxay dhaheen shaqada waa laga raacdayay, albaabka bax, taasoo shocking ku noqotay Sean Dyche iyo taageerayaasha Everton. Inkastoo kooxda ay fadhisa kaalinta 16aad ee kala sareynta EPL, haddana macalinkan lisma dhihin waa la racdeynaa duruufta uu kooxda ku hayay. Sidoo kaletana wuxuu noqonaa tababaraha lixaad ee xilli ciyaareedkan laga racdeeyo koox Premier League hogaaminayo. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay wax ka yar 2 sano ayuu kooxdan hogaaminayaa. Kani waa 53 jir. Bixitaankiisa wuxuu kusoo aadayaa xilli ay Everton la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Peter Bruges wareega saddexaad ee FA Cup-ka oo bilaaban doono. Sidoo kaleetana Everton waxay ku dhawaaqday macalinka 18 jirada hogaamiye Leighton Baines iyo kabtanka kooxda Seamus Coleman inay si ku meel gaare kooxda usii maamuli doonaan, kadibna ay noqon doonto in tababare rasmi loo magacaabi doono. Kooxda Toffees-kana kulankooda ugu dambeeyay waxaa 1 gool 0 kaga badisay Bournemouth. Kaalinta 16aad ay fadhiyaan, hal dhibic ay u jiraan markii la fiirsho ku laabashada horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska. Sidoo kaleetan waxaa la ciyaartii ugu dambeysay hal darbad xitaa ma aysan ridin, on target ma sameyn. 19 kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaareen, saddex kulan ay guuleysteen. Marka Sean Dyche dhabarka laga togtay, waa la racadeeyey. Aragtidiina ka dhiibta. Kambanigan Amerikaanka waxaa lisdhaha ninkan kooxda dan iyo duruuf ku waday way garab istaagi doonaan, laakiin iska tageen. Waxaan sugan doonaa tababaraha xigo ee garoon Goodison Park la wareegi doono. Dhinaca kalena waa ujeediina wiilkii yaraa Amad Diallo qandaraas kordhintii aan sheegnay muuqaalka midkii ka horreeyay in lagu heshiiyo usoo fadhiistay kursiga United uu imaaday, kadibna contractii uu qalin ku duugay. Ciyaaryahankan heshiiskiisa wuxuu gaarsiiyey Juun 2030. Waa kala baxnaa. Hadda waaba hogaamiyaha kooxda Manchester, lagama maarmo. United halisa gal rabeen wiilkana free kaga tagay dhammaadka xilli ciyaareedkan qandaraaskiisa ku ekaay, laakiin yaa ka yeelaya qandaraas kordhina loo sameeyey. Manchester United marar kala duwan amaha ku dhiibeen, Rangers iyo Sunderland ay siiyeen si uu u helo chance uu ku ciyaari karo. Haddana waaba kana, waa superstar kooxda. Waa 5 sano iyo bar contract uu qalin ku dugay. Waa 22 jir. Sidoo kaleetana Ivorian kasoo jeedo, hadda ka hor Talyaaniga ka ciyaari jira, Atalanta ka tirsanaay. Wuxuu ku faraxsan yahay kaalinta xilli ciyaareedkan uu qaadanayo. 27 kulan oo kooxda Manchester United u ciyaaray, lix goolo shabaqa gaarsiiye, dhowr caawin ugu sameeyey. Wuxuu yidhahdaa aadaan ugu faraxsanaya, sharafna waa ii tahay qandaraas kordhin inaan sameeyo. Wuxuu dhahay waqti fiican ayaan ku jiraa. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan rabaa sanado badan inaan kooxda sii joogo. Hamigeyga wuxuu ka dhawaajiyay kulan kasta inaan ciyaaro, sidoo kaletana taariikh aan la sameeyo kooxda Manchester United. Waan ogahu dhahay qof kastana uu ka warqabaa xilli ciyaareed adagan ku jirnaa, laakiin wuxuu waxaan ku kalsoonay wadada saxda inaan ku soconno, mustaqbalka kooxda special inuu yahay. Anigana diyaar uu ka dhawaajiy wax kasta inaan kooxda u huro. 2021 Man United wiilkan kasoo qaateen kooxda Atalanta, markaasay ku keeneen lacag gaaraysay 40 milyan ilaa 50 milyan oo lacagta euro ah. Haddana wuxuu rabaa inuu sii wato waayihiisa cusub ee kooxda Manchester United. Amad Diallo waxaan leenahay nasiib wacan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybkee markii aan firno, daawadayaal. Kooxda Napoli ayaa la sheegay inay ku dhowdeeyay qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Philip Billing, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Bournemouth. Waxaa leeyahay marka hore amaah ku qaadanaysaa, kadibna way iibsan doonaan. Waxay iska dhaafeen Bournemouth qaadashada, waxay iska dhaafeen Napoli erada qaadashada Cesare Casadei, kaasoo Chelsea lacag ku dalbadeen. Marka hadda Billing oo Bournemouth ka tirsanay amaah ku qaadanaya, markuu anfacan waxaa la aaminsan inay toos ugu gadan karaan 9 milyan ilaa lacag gaarayso 10 milyan lacagta euro eh. Waa Danish. Sidoo kaleetana marka la fiirsho kooxda kubadda cagta Bournemouth u ciyaara 10 kulan xilli ciyaareedkan. Marka Jarish waxaa la ciyaaraankan way ka maarmaan Billing, wuxuuna kusoo biirayaa Napoli. Isla wararka Napoli waxaa qeybka ee marka la fiiriyo kooxdan waxaa le Federico Chiesa ay Liverpool kasoo qaadanaya, sababta wuxuu geli doonaa booska uu baneenaya Kvara Maradona, ciyaaryahanka lagu magacaabo Khvicha Kvaratskhelia, kadib markii uu diiday qandaraas kordhin. Haddana Football Italy waxay daawacaysaa waxay soo wataa Napoli Chiesa. Kvara Maradona kooxda Paris Saint-Germain ayaa laga iibin doonaa. Ciyaaryahankan Georgianka ah contract inuu kordhiyo wuu diiday, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay 2027. Marka Napoli dalabkee ninkan u direen hadduu aqbali waayo, bishan Janaayo inay iibiyaan diyaar u yihiin, Paris Saint-Germain ay ku wareejiyaan xidigan garbaha ka duulo. Xitaa Paris waxay diyaar u yihiin kooxda Napoli inay ku wareejiyaan Milan Skriniar oo asigana heshiiskan ee qeyb ka noqon doono. Waxaa leeyahay marka Skriniar difaaca kaga ciyaari jiray kooxda Inter Milan hadda dib ugu soo laabanaa Serie A Talyaaniga, kooyntii qaraabkaas ay wadaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ee transferka qeybka ee markii aan fiirino, daawadayaal. Si gaar waxaan ugu jeedaa ciyaaryahanka ee lagu magacaabo Marcus Rashford Waxaa la leeyahay wuxuu diyaar u yahay aqbalaada kooxda AC Milan, naadi kale ma rabo. Sida hadda lasoo daabacayo, West Ham United iyo kooxa kale dalab usoo direen iyo xitaa Fenerbahce. Sky Sport waxay leedahay source-iga aan helino, Rashford keliya wuxuu rabaa ku biiritaanka AC Milan, xitaa wuxuu bilaab in la xiriiro ciyaartooyda Ingiriiska ee Milan joogaan sida Tomori, Abraham iyo ninka lagu magacaabo Ruben Loftus-Cheek. Dhinaca kaleetana Man City waxaa leeyahay Cumar Marmoush kiiskiisa way soo gabagabanayaan kadib markii ciyaaryahanka ay la heshiiyeen, heshiiska shaqsiga la gaareen. Cumar 5 sano ka qaadanaa kooxda garoonka caanka ee ka dhisan Itixaad, Pep Guardiola hogaamiyo. Sidoo kalena ciyaaryahanka wuxuu ku wargeliyey kooxdiisa Eintracht Frankfurt in la fududeeyo qaabkuu ku aadi lahaa kooxda Man City. Hadda City iyo Frankfurt ee wadaxaajood u bilaabanaa. Cumar Marmoushna waxaa la aaminsan yahay 40 milyan ilaa 50 milyan oo lacagta euro ah inay kusoo qaadan doonto kooxda Man City. Frankfurt ma celin kartaba haddii wiilkii uu dhahay aniga City waa la heshiiye. Alla ilaha ciyaaryahan garbaha ka duula innaba caadiyana gacanta kusoo dhigi doona, kaasoo hee dhowr iyo toban gool shabaqa gaarsiiye, dhowr iyo toban caawin sameeye. What a season uu qaadan ninkan! Waxaan isleeyahay garbaha dhibaatooyinka jira Man City asigaa toos u xalin doono. Dhinaca kale, daawadayaal, Jose Mourinho ayaa war degdeg kasoo baxa. Wuxuu dhahay xiise uma qabi qabashada kooxda Everton, yaan liigu sheegin uu dhahay. Everton wuxuu dhahay waa great club, koox weyn, laakiin waxay isku dhacsan yihiin kambaniga Amerikaanka ee kooxdan iskale, waa Friedkin Brothers, walaalaha Friedkin. Jose Mourinho kooxda Roma asoo u qaaday tartankii Conference League, jawi fiican ku jiro, xitaa ciyaartooy aan loo keenin ku qanacsan nolosha magaalada Roma ayaa racdayeen. Haddana David Ornstein wuxuu sheegay source-igiisa markuu la xiriiray ninka odagaa Sean Dyche inuu Jose Mourinho u xaqiijiyey in dabcan uusan imaanin kooxda Everton ama xiise uusan u qabin qabashada naadigaas, maadaama ciyaaryahankan daawaday macalinkan iraade uusan rabin la shaqeynta Friedkin Brothers. Dhinaca kale, kadib markii Barcelona ogaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres inuusan bixin bishan Janaayo, waxay kala hadlayaan kooxii Sporting Lisbon sidii xagaaga looga iibin lahay. 75 milyan ilaa iyo 80 milyan oo euro ayay ku rabaan kooxda Lisbon xidigan weerar ka ciyaaro. Sidoo kaleetana asigana wuxuu aqbalay Swedishka inuu kooxdiisa caawiyo xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Bisha Janaayo ma bixi doono. Marka Sport waxay daabacaysaa Barcelona balaankooda ugu weyn wuxuu yahay in xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres ay soo qaataan bisha June markii la gaaro ama xagaaga, si uu bedel ugu noqdo, daawadayaal, ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo da-da ka daba imaaneyso ama ka warqabno inuu u baahan yahay xitaa na siino. Dhinaca kale, Lucas Vazquez sigan wuxuu doonayaa kooxda Real Madrid inuu sii joogo xitaa haddii Trent Alexander Arnold uu imaado, sida hadda shabakada AS ee daabaceyso. Inkastoo waxaa le halyeegan garabka midig Madrid kaga ciyaara uu fahansan yahay imaanshaha Arnold inay keeni doonto in doorkiisa uu yaraado ama xitaa la iska fasaxayo, haddana Vazquez wuxuu diyaar u yahay kooxda Madrid inuu sii joogo hal sano kale, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, Sky Sport Germany waxay daabaceysaa Borussia Dortmund iyo Brighton ayaa kooxda Liverpool la xaajoonayaan, waxayna ka rabaan Harvey Elliott. Elliott waxaa le wiilka ma qanacsano, wuxuu isdhahay hadduu kaloo baxay ninkii Arne Slot door weyn ku siinaa, laakiin hadda keedaaba lagu iloobay. Saa darteed ciyaaraankan bishan Janaayo wuxuu rabaa kooxda Liverpool inuu ka tago, dhankaas iyo Dortmund ama Brighton midkood inuu aado, inkastoo la aaminsan yahay kooxda Liverpool inay ku adkaan doonto in xidigan ay fasaxaan. Dhinaca kaleetana kooxda Schalke 04 waxay gacanta ku dhigeen goolaayihii hore ee kooxda Liverpool, Loris Karius, oo dabcan Newcastle iyo meelahaasi iska joogo jahwareersanay. Hadda Schalke 04 uu ku biiray, wuxuuna la gaaray heshiis 6 bilood ah, dhankaasi gudaha Jarmalku aaday, sida la xaqiijinayo. Dhinaca kale, Chelsea waxay dhaheen kooxda Crystal Palace: "Soo dhawaada, wiilkeena difaaceeni hore ayna ka iiban Marc Guehi aadan ugu baahannahay, soo kalaama ama lacag sheegta. Haddii kalena waxaan idin heynaa ciyaartooyda kamid yihiin Christopher Nkunku, Axel Disasi, Ben Chilwell, Kiernan Dewsbury Hall, xidigo badan ah." Waxaa laleeyahay kooxda laga yaabaa inay dhahdo qaarkood heshiiskan qeybaha ka noqdaan, walow Nkunku adkaan doonta, laa kuwa kale waxaan isleeyahay waa macquul. Kooxda Crystal Palace waxaa leeyahay ciyaartooy swap deal ma rabaane, diiradda waxay saarayaan oo keliya in xidigan laga siiyo lacag gaarayso 70 milyan oo euro. Dhinaca kale, Jobe Bellingham, waa Jude Bellingham walaalkiisa, bandhiga fiican uu sameynaya Sunderland ka tirsan yahay awgeed wuxuu soo jiitay kooxaha Arsenal iyo Manchester United, laakiin The Sun ayaa daabacayso in wiilkan kooxdii Sunderland uu sii joogi doono bishan Janaayo, meel ma aadayo, laakiin xagaaga waa laga yaabaa in uu baxo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Joshua Kimmich ayaa la sheegay inuu sii joogayo kooxda FC Bayern Munchen. Qandaraas kudhin ayuu sameyn doonaa ciyaaryahankan Jarmalka ee kooxda hogaamiyo, sida laga soo xiganayo shabakada Sport Bild. Kimmich waxaa le inkastoo Bayern iyo Barcelona iyo kooxa badan rabeen si free inay ku qaataan, haddana xidigan waxaa le maankiis wuu bedelay, wuxuuna diyaar u yahay sii joogista garoonka caanka ee Allianz Stadium. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qeybka ah. AC Milan ayaa la sheegay in iska diidan dalab kaga imaada kooxda RB Leipzig oo ku aadan weeraryaanka lagu magacaabo Noah Okafor, sida uu daabacay journalista caanka Matteo Moretto. Milan waxaa leeyahay ciyaaryahankan haddii ay fasaxayaan Waxay ku rabaan lacag ka badan, waxaa leeyahay, ilaa 15 milyan oo euro. Leipzig ayaa soo bandhigtay in kooxda Milan marka hore ama ay kaga qaataan, kadibna 10 milyan ilaa 12 milyan ay siiyaan. Kooxda Rossoneri way iska diideen. Marka waxaa leeyahay Corriere dello Sport daabaceys in Milan ciyaaraankan ay gadi doonto, laakiin amaah inay ku fasaxaan ma rabaan Noah Okafor. Okafor keliya maana, xitaa Samuel Chukwueze kooxda Milan way fasaxaysaa. Labadan ciyaartoy markii ay kaashaan kadibna waxay rabaan in ay soo qaataan ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Noah Okafor Salzburg uu ciyaari jiray, kooxda Milan ka soo qaateen 2022, 2023 iraade. Haddana kooxda Salzburg naadiga lama taanaa ee Leipzig oo company Red Bull labadan kooxood isku leh ayaa doonaysa Swisskan 24 jirka inay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka. Markii aan sii filino, waxaan u jeedaa kooxaha Roma iyo Milan wadaxaajood meel wanaagsan mara ee dabcan u socdo, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo, waxayna ka arinsanayaan mustaqbalka ciyaartooyda kale ee Alexis Saelemaekers iyo Tammy Abraham. Saelemaekers Milan iska leh, amaahu kula jooga Roma. Abrahamna Roma iskale, Milan amaah kula jooga. Waxaa laga wada hadla labada ciyaartooy sidii heshiisyada joogto looga dhigi lahay. Wadaxaajoodkan meel wanaagsan ayuu maraa. Naadi walba waxaa laga yaaba midka heestoos inay u qaadato, sida Matteo Moretto uu Fabrizio Romano kasoo xiganayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka. Torino ayaa diyaarinaysa dalab cusub inay u gudbiyaan kooxda Chelsea oo ah Cesare Casadei in amaah lagu siiyo, laakiin waajib looga dhigo toos inay u iibsadaan, sababta Blues de wiilkan fasaxan waxay rabaan lacag cash ay ku tashtaan oo ay rabaan ilaa iyo 15 milyan ee lacagta euro ah. Dhinaca kale kanna Arsenal uma ciyaara, markastana amaah ay ku dhiibaan. Marquinhos waxaa leeyahay hadda mar kale amaah ku fasaxeen kooxda lagu magacaabo Cruzeiro ee gudaha Brazil ka dhisan ayaa amaah lagu siiyey xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Arsenal ninkan 3.5 milyan oo pound kusoo qaateen xagaagii 2022, markastana amaah ayay ku dhiibaan sida aan ka warqabno. Dhinaca kale saxiixda rasmiga dhaceen waxaa qeybka Sebastien Haller, weeraryahanka Ivory Coast iyo Borussia Dortmund u ciyaaray. Hadda amaah waxaa lagu siiyey FC Utrecht, sida rasmiga lasoo daabacay. Dhankaas iyo gudaha wuxuu aaday Holland ayuu aaday. Kooxda Leganes ee gudaha Spain amaah ku rabtay suurageli waase, laakiin haddaas Haller wuxuu ku biiray FC Utrecht ayuu ku biiray. Dhinaca kale waa rasmi, Mehdi Benatia, difaacii hore ee kooxda Juventus u ciyaari jiray iyo xulka Morocco iyo Bayern iyo Roma, hadda wuxuu noqday directorka ama agaasimaha kooxda Olympique Marseille, wuxuuna la gaaray contract ku ekaan doona June 2027 ama 2 sano iyo bar ayuu heshiis la gaaray. Wuxuuna la shaqeyn doonaa macalin Robert De Zerbi, asigoo hadda agaasimo ka noqday kooxda Olympique Marseille. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee ugu dambeeyay qeybka kolley intaas ugu dambeysan soo qaadanaya. Bal idinkani commentiyadiina ka dhiibta. Barnaamijkeena Live Transfer Update intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.